Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii eebaqadar waxaa qayb ka noqon doona muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmiya u dhammaaday iyo kulamo siyaasadeed oo ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba kulamadaasi maxay ku saabsan yihiin iyo xaaladaha guud ee jira? Dood adag ayaa waxa ay ka taagan tahay diidmada shilinka Soomaaliga, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan haynin markaasi wixii lagu bedeli lahaa shilinka Soomaaliya muddo 25 sana ah. Xaaladaasi waxay noqotay mid aada u cakiran. Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay ka tashtaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay wado faragelin baahsan oo gudaha Puntland. Muwaadiniin u dhashay dalka Morocco oo muddo ku xiran Soomaaliya oo ehelkoodu ay dalbadeen in cadaalad la siiyo, sidoo kalena dalkooda dib loogu soo celiyo, xoriyadoodana la siiyo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bayna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran, iyadoo sidoo kale hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, halkaasi uu ka wado kulamo gaargaara. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah markabkii ugu horeeyey ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hormus tan iyo markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu cunaqabateyn uu saaray marinbiyoodka Hormus. Sidoo kale Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay weerar hor leh in ay qaado haddii markaasi Israa'iil iyo Maraykanku isku dayaan in ay weeraraan dhulkeeda. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu door karoona. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxaa usoo gabagaboobay muddaxileedkiisa rasmiga ah oo muddo 4 sano ah oo loo doortay markaasi 14-kii Abriil sanadkii 2022. Maanta ayuu ku egyahay muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana socda dhanka kale kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubnaha mucaaradka ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo markaasi ka tirsan mucaaradka ayaa ku dhawaaqaya in ay iscasilayaan kana tegayaan markaasi mudanayaasha, waxaana muuqata in baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 11aad uusan hadeertaan diyaar u ahayn in markaasi xildhibaanadu ay doorashooyin aadaan, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan xilligan diyaarasho iyo sidoo kale qorshaheeda oo heshiis lagu yahay aan la muujin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 14-kii markaasi Abriil sanadkii 2022 waxaa loo dhaariyey muddo xileed 4 sana ah, waxaana ay ku eg tahay maanta. Dhanka kale xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda waxay wadaan qorshe iyo sidoo kale dardargelinta howlo la xiriira arrimaha taagan, waxaana muuqata in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha taagan ay yihiin kuwo si weyn markaasi loo hadalhayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya baarlamankeeda 11aad ayaa haatan waxa uu u muuqdaa in waqtiga uu ka dhammaanayo, iyadoo markaasi guulo muhiim ah uu gaaray baarlamanku sida uu ku faanayo. Baarlamanka ayaa intii markaasi uu jiray waxa uu ku guuleystay meelmarinta iyo ansixinta dastuurka, iyadoo muran xoogan uu ka taagan yahay dastuurka cusub. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ehelada ajaanib ku xiran Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in dib loogu soo celiyo markaasi gudahooda. Lix muwaadin oo u dhashay dalkaasi Morocco ayaa weli waxay ku xiran yihiin gudaha Soomaaliya in ka badan muddo 2 sano ah markii la xiray, iyada oo bilo kadib markaasi lagu waayey wax eedeymaha oo la xiriira argagixisanimo. Ehelkooduna waxa ay ku doodayaan in markaasi xuquuqda aadanaha lagu tuntay, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta Morocco ay xaqiijiyeen in dalkaas aan weli dib loogu soo celin. Kiiskan waxa uu diiradda saarayaa markaasi shir jaraa'id oo markaasi ay qabatay hay-adda xuquuqda aadanaha ee dalka Morocco, AMDH, taasi oo walaac xoogan ka muujisay xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dhibaatooyinka haatan ay marayaan ay tahay mid aad u adag, iyaga oo bilaabay markaasi maxaabiistu inay cuntada ka soomaan, iyo taasi oo markaasi kordhinaysa cabsida laga qabo caafimaadkooda iyo sidoo kale badqabkooda. Xaaladaha taagan waxa ay muujinayaan sida ay arrintaasi u taagan tahay. Lixda markaasi horaan lixdan nin horaantii markaa sanadkii 2024 ayaa lagu xiray dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, iyadoo la sheegay in shaqooyin qaldan loo soo diray, waxaana arrintaasi ay muujisay.
Loo sameeyo dadka ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya. Isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayay oo maaragtay lagu quudinaya. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xag dhaqaale wax kaa tarayn oo xag amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aynu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno oo aynaan ay noqon inay maaragtay meel inooga soo dhacdo.
Jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.